Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax cismiidaamin ah oo maanta ka dhacay duleedka Muqdisho. Xogo muhiim ah oo laga helayo dagaal Shabaab dhexdooda ku dhex maray duleedka Ceelbuur. Taabid Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin culus kadib digniintii mucaaradka. Koonfur Galbeed oo dil toogashaa ku fulisay saddex askari. Iyo qeybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono warbixin ku saabsan ma laga yaabaa inuu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida haddii Iiraan iyo Maraykanka ay soo galaan dagaalka Gaza. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan nagu soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xoogan looga maqlay qeybo badan oo kamid ah deegaanka iyo agaarihiisa. Qaraxan oo ahaa nooca ismidaaminta ayaa loo adeegsaday gaari noocan xabadda karina ee loo yaqaano bulletproof oo waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, kaas oo lagu weeraray saldhig ay degnaayeen ciidamada xasilinta caasimada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bilis Militaria. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in mar qura ay maqleen jugta qaraxani xoogani ee daba socota rasaas xoogan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhimashada qaraxaas ka dhashay ay gaarsiisan tahay ilaa 10 askari oo ay ku jiraan taliyaal horin iyo kooxeed, sida ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxaas lagu weeraray xiro ciidamada dowladda ay ku leeyihiin wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Kooxda Khawaariijta Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa tilmaamtay in ay ku weerartay saldhigga ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta, waxayna ka dhawaajiyeen inay ku dileen 49 askari, waa siday hadalka u dhigeen. Balse waxaa burbur soo gaaray qeyba kamid a saldhigga oo qaraxan xoogan lagu weeraray, inkastoo xoogaha qaar ay tilmaamayaan in sidii Shabaab wax u damacsanaayeen aysan u dhicin, ciidamaduna ay ka hortageen kadib rasaas xoogan oo ay hubiyeen gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa. Dhinaca kalena waxaa xooga laga helayaa dagaal kooxda Shabaab ku dhex maray duleedka Ceelbuur. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal xoogani uu dhexmaray xubno ka wada tirsan kooxda Khawaariijta Shabaab uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Barujeed iyo sidoo kale degmada Ceelbuur. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa qaatay saacado badan, waxaana labada garab ee ka wada tirsan kooxda isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jugta hubka culus oo ay labada dhinac iswidaarsanayeen, kaas oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacle. Warbixinta dowladda Soomaaliya ee kaga hadleen dagaalkan ayaa shaaca ka qaaday inuu u dhexeeyay horjoogayaal ka wada tirsan kooxda Khawaariijta, kuwaas oo soo kala dhexgalay khilaaf xoogani uu ka dhashay dagaalkii maalmo kahor Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Barujeed. Sida ay dowladdu sheegtay, horjoogihii xukumayay maleeshiyaadka weerarka qaaday oo kasoo jeeda magaalada Gurceel uu ka dhaga adeegay amaro culus oo la siiyey, kadib lasoo xiray, taas oo keentay in dagaal culus uu ka dhex qarxo labada garab. Ugu yaraan saddex sargaal iyo dagaalamayaal ayaa la xaqiijiyey inay dagaalkani ay uga dhinteen kooxda, waxaana weli xaaladu ay tahay mid aada u kacsan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa weli is hor fadhiya, waxaana dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaas, sida aan kasoo xiganay dadka deegaanka. Ma jirto waxwara oo kasoo baxay kooxda Khawaariijta oo ku aadan dagaalka lasoo wariyay inuu dhexdooda ka qarxay, kaas oo ka dhacay duleedka magaalada Ceelbuur. Ma ahan markii ugu horeysa oo ay wada dagaalamaan xubno ka wada tirsan Khawaariijta, iyadoo hore sidaan oo kale ay ugu wada dagaalameen qeybo badan oo kamid a gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay dagaalameen horjoogayaasha sarsare ee kooxdan, gaar ahaan Axmed Diiri oo ah hogaamiyaha guud ee Khawaariijta iyo Mahad Karate oo isaguna kamid ah xubnaha sarsare ee kooxda, kuwaas oo maleeshiyaad ay kala wateen ku dagaalamay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Taabid Cabdina waxa uu Xasan Sheikh u diray fariin culus kadib digniintii mucaaradka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan uga sii darin xaalada dalka.
Taabit ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu horeyntii ku baaqay in shacabka iyo siyaasiyiinta ay madaxweynaha Soomaaliya ku garab siiyaan mas-uuliyadaha dastuuriga ah oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo doorasho qof iyo cod ah oo nidaamka xisbiyada badan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda garab ha lagu siiyo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee loo doortay loona dhaariyo, oo ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada, khawaariijta iyo doorasho qof iyo cod ah ee nidaamka xisbiyada badan, iyadoo loo marayo dariiqa sharci ah, heshiis lagu wada yahay sida uu qabo dastuurka dalkeena oo Soomaaliya ku heshiisay, ayuu yiri Taabit Cabdi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uusan uga sii darin xaalada dalka ee uu wax ku hogaamiyo talada ummadda tuulada iyo magaaladaba, maadaama uu ka arrimiyo masiirkooda. Mudane madaxweyne, haddii aad mar labaad fursad u heshay gurigii ummadda, waxaa lama huraan ah inaad uga darin oo aad wax ku hogaamisaa talada ummadda tuulo iyo magaalaba, ilaan waa masiirkoodii, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu ka dhawaajiyey in siyaasiyiinta diyaar u yihiin inay madaxweynaha wax la saxaan, sidaasi daraaddeedna ay tahay in uusan dhagaysan kuwa ku hareeraysan ee talada khaldan siinaya. Waa siduu ku yiri qoraalkiisa. Dadka badankii weli waxa ay doonayaan inay wax kula saxaan ee kuwa talada khaldan yaysan ku gaarsiin meel in wax laga saxo ee waajib noqon doonto. Hadalka guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ayaa imaanaya xili madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digeen in khatar uu gelin nidaamka awood qeybsiga beelaha Soomaaliyeed, uuna ka foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qeybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka horyimid meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, kaas oo madaxweyne Xasan Sheekh uu la dhacsan yahay uuna gadaal ka riixayo dhaqangalkiisa. Heshiiskaas ayaa dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweynaha ayaana markaas ka digay in la diido wax aan loo hayn sabab ama xal kale, wuxuuna yiri: "Wax waa diidi kartaa, laakiin soo barbardhig mowqifkaaga iyo waxaad doonayso. Hadda laba xisbi in la qaato ayaan go'aansanay. Haddaad diidan tahay qorshahaas, noo sheeg sida aad rabto oo nagu qanci xalkana ku jiro." Geesta kalena, Koonfur Galbeed ayaa dil toogashaha ku fulisay saddex askari. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay xukun dila ku fulisay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu helay in siyaabooyin kala duwan u dileen dad shacab ah. Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ayaa lagu toogtay saddexdani askari oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo laba qof oo shacab ah ku dileen xarunta kumeel gaarka maamulkaas ee Baydhabo. Xuseen Cali Macalin oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo isna ka tirsanaa ciidanka militariga ayaa lagu fuliyey xukun dil qisaas ah. Labada nin ayaa lagu helay in magaalada Baydhabo ku dileen Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay Juun 18-keedii sanadkii 2018-kii, waxaana raggan lagu fuliyey qisaasta marxuumkii ay hore u dileen. Maxkamadda ayaana sidoo kale xukun dila ku fulisay Cabdulaahi Ibraahim Yarow Barow oo ku magac dheer Barow, oo isna lagu helay inuu dil u geystay Isgoowe Maxamed Aadan, wuxuuna uu dilkan bishii Juun ka dhacay isla magaalada Baydhabo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan: ma laga yaabaa in uu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida haddii Iiraan iyo Mareykanku soo galaan dagaalka Gaza? Caalamka ayaa ku mashquulsan weerarkii aan hore loo arag ee ciidamada Xamaas ku qaadeen Israel 7-dii Oktoobar, iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta sida weerarada Israel ee Gaza iyo suurtagalnimada in weerar dhulka ah lagu qaado Gaza. Waxaa jira boqolaal su-aalood oo ku saabsan saameynta colaadu yeelan karto iyo waxa uu keeni karo, waxaana dad badani ay isweydiinayaan in dalal kale ay ku lug leeyihiin dagaalka iyo in kale. Su-aalahan ayaana waxaa la hordhigay dad u dhuundhuleela dagaaladan iyo hadba xaalka meesha uu marayo, iyadoona lasoo aruuriyay jawaabahaas. Haddii Iiraan iyo Ameerika ay galaan dagaalkan, suurtagal ma tahay inay horseedaan dagaalkii saddexaad ee adduunka? Tifaftira caalami ah kana soo jeeda koonfurta Israa'iil ayaa yidhi. Master Joe Biden oo wax laga weydiiyo suurtagalnimada faragelinta Iiraan ama xulafadeeda Xisbullah ee Lubnaan, wuxuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Mareykanka ayaa laba garab oo dagaal ah u diray Bariga Dhexe si ay fariin adag ugu noqoto Iiraan in aysan gelin colaadan. Waxay sheegeen in haddii ay cidi soo farageliso ay wajihi doonaan dhammaan ciidamada Mareykanka, ma ahan oo keliya Israa'iil. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah in haddii uu iska hor imaad ka dhaco Bariga Dhexe, loo kala safan doono Mareykanka iyo xulafadiisa iyo Iiraaniyiinta iyo xulafadooda.
Labada dhinacba waxay ogyihiin khatarta haddii colaadaas ay ka baxdo dagaal qabow oo ay isku bedasho dagaal kulul, waxaana Bariga Dhexe ka qarxi karaa dagaal weyn oo meelo badan ku fidi kara. Waa maxay hadafka dagaalka ay qaadi rabaan ciidamada dhulka ee Israa'iil? Maalmihii hore ee dagaalka, Israa'iil waxa ay wacad ku martay inay dagaal culus la geli doonto Xamaas, iyadoo burburinaysa awoodda gantaalada ee ururka iyo sidoo kale inay weerarto shabakadooda, kuwaas oo deegaan u ah goodoodka dhulka hoostiisa ku yaala. Israa'iil waxay leedahay awood ciidan, waxayna dhowr jeer oo hore sameysay isku daya ah inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha Xamaas, laakiin hadda ma cadda waxay Israa'iil kala kulmi karaan Gaza. Xamaas ayaana muddo badan waxa ay wadeen dib u dhisid iyo qalabeen ciidan iyo abaabul xoog leh, iyagoona diyaar u ah inay wajahaan jawaabaha adag ee uga imaan kara Israa'iil. Weerarka laga baqayo in ciidamada lugta Israa'iil ku galaan gudaha Gaza ayay isku diyaarinayaan inay wajahaan ururka Xamaas, waxa ayna wacad ku mareen in ay magaaladooda difaacan doonaan, waana kuwo diyaar u ah in ay u dhintaan hadafkooda. Muxuu ahaa hadafkii Xamaas ee weerarkan haddaba? Afhayeenka Xamaas Maxamed Sayf ayaa sheegay inay haystaan wax ku filan, oo uu kala jeeday in ururka uu gaaray isku filnaansho. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkani uu jawaab celin u ahaan doono daansiga iyo faragelinta ay Israa'iiliyiintu ku hayaan Gaza iyo Daanta Galbeed, iyo sidoo kale bahdilka ay ku hayaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan inay jiri karaan sababo kale oo aan la shaacin. Ka hor intuusan dhicin weerarkan, Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa ku sigtay in ay kala saxiixdaan xiriirkooda oo heshiis ay ka gaaraan. Iiraan iyo Xamaas labaduba waa ay kasoo horjeedeen xiriirkan. Sacuudiga ayaana hakiyay wadahadaladaas, laakiin hogaanka Xamaas ayaa ogaaday kala qaybsanaanta iyo khilaafka ka dhex jira gudaha Israa'iil, taas oo ay sabab u tahay dib u habeynta garsoorka oo ay soo jeedisay xukuumadda garabka midig ee uu hogaamiye Netanyahu. Weerarkan ay qaadeen ayaana sidoo kale dhabarjab xanuun badan ku noqday Israa'iiliyiinta guud ahaan. Muslimiintu waxa ay ka hadlaan walaaltinimada Islaamka. Sidee muslimiinta Masaarida u ilaalin karaan xuduudda Gaza? Islaamku waa diin, laakiin qasab ma ahan in meesha ka saarto khilaafaadka siyaasadeed iyo amniga qaranka. Waxaa hubnaa in malaayiin muslimiin Masar ay doonayaan in la yareeyo dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ee Gaza, laakiin dowladda Masar ma ogola in si caadiya loogu soo galo Gaza oo lasii maro isgooska Rafa, xitaa xiliyada nabadda. Tan iyo markii Xamaas ay xukunka la wareegtay 2007-dii, Masar ayaana saaxiib dhow lahayd Israel, waxayna ka garab siinaysay go-doomin lagu sameeyo Gaza. Xamaas ayaana asal ahaan kasoo jeeda ururka Ikhwaanu Muslimiinka, oo ah urur lagu soo aasaasay Masar qarni ka hor. Ikhwaanu Muslimiinka waxay rabaan inay qaabeeyaan dowladaha iyo bulshooyinka meelaha ay xukumaan, waxa ayna ku saleeyeen ku dhaqanka caqiidada Islaamka. Maamulka Masaarida ee hadda talada haya ayaana dhowr jeer xiriir la sameeyey Xamaas, waxa uuna hore u dhexdhexaadiyey Xamaas iyo Israel, balse Masar ma dooneyso inay aragto qulqulka qaxootiga Falastiiniyiinta. Xeryaha Gaza ayaa weli jira 75 sano kadib markii loo aas-aasay in la dejiyo dadka qaxootiga ah ee deegaanadoodii ka saartay Israel oo aan loo ogoleen in ay dalkooda ku laabtaan. Xamaas ma gashay dembi dagaal haddaba? Dagaalkii 7-dii Oktoobar Israa'iil waxay u ahayd fal argagaxleh, waxa uuna xasuusiyey dagaalo muddo ka hor, iyagoona sanado badan isku arkayeen inay iyagu gacan sareeyaan. Netanyahu ayaana wacad ku maray aargudasho boqolaalka looga dilay dagaalka, iyagoona sheegeen inay dileen ugu yaraan laba taliyo Xamaas oo ay u arkayeen inay mas-uul ka yihiin weerarkii dhacay. Waxaa laga yaabaa in su-aalo laiska weydiiyo hogaanka siyaasadda ee ururka oo ku nool Qatar iyo Lubnaan, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen inaysan ka warqabin qorshaha garabkooda militariga uu ku doonayo in lagu weeraro gudaha Israa'iil. Haddaba maxay Qaramada Midoobay u faragelin laadahay weerarada cirka ah Israel Gaza ka wado? Sababta ugu weyn ee dalal badan aysan ugu boorin Israel inay joojiso duqeymaha dhanka cirka ayaa inay aqbaleen in Xamaas ay soo weerartay maamulkaas, islamarkaasna xukuumadda Israel ay xaq u leeyihiin inay isdifaacdo. Waxa laga doodi karo waa xakameynta sida Israel isku difaacayso. Qaramada Midoobay ayaana uga digtay Israel inay ku fogaato waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana maalmo ka hor yiri: "Waa in la ixtiraamaa oo la dhowraa sharciga caalamiga ah ee biniaadanimada iyo sharciga xuquuqul insaanka. Dadka rayidka ah Waa in la ilaaliyo oo aan marnaba loo isticmaalin gaashaan bini aadam. Qaramada Midoobay ayaana soo jeedisay Israel inay iska ilaaliso in dadka rayidka ah ay ku disho duqeynta Gaza. Maxay ciidamada Israel oo awooda sirdoon iyo qalab casri ah oo wax lagu dhageysto wata u arki waayeen calaamadaha digniinta ah ee weerarka Xamaas? Horey ciidamada Israel waxa ay saxafiyiin uga furteen xarunta laga hago kormeerka Gaza, waxaana cad in ay hayaan xog aada u wanaagsan oo ah dhaqdhaqaaqa dhulka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kaamiradaha kale. Israel sidoo kale waxay leedahay shabakad sirdoon oo xog ururin ballaaran. Dagaaladii Meey ee la gashay ururada jihaadiyiinta Islaamiga waxaa la arkayay sida saxda ah ee Israel xogta uga heli karto halka ay joogaan dagaalyahanada kasoo horjeeda. Saraakiisha ciidamada Israel ayaana shirarkooda ku qirtay inay ku fashilmeen dhanka ammaanka iyo sirdoonka marka loo eego weerarka dhimashada iyo dhaawaca badan ee kasoo gaaray Xamaas. Laakiin waxaa jira xooga kale oo sheegaya in Israel ay haysato liis dheer oo faahfaahsan oo ku saabsan meelaha ay Xamaas ku sugan tahay oo ay beegsan doonto markay ciidamadoodu soo galaan gudaha gobolka. Haddii Lubnaan ay soo dhex gasho, intee ayay la eg tahay xoogga Xisbullah marka loo eego Xamaas? Ururka Xisbullah oo ah dhaqdhaqaaq ciidan, siyaasad iyo bulsho oo reer Lubnaana ayaa Israa'iil waxa ay muddo dheer u aqoonsanaysay inay tahay cudud aada uga saameyn badan Xamaas, sida laga soo xigtay xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah. Kooxdan aadka u hubeysan ee taageerto Iiraan ayaa haysta ku dhowaad 130,000 oo gantaala ah. In ka badan hubkaas waxa uu ka badan yahay gantaalo yaryar oo dadku qaadi karaan iyo madaafiic. Laakiin Xisbullah waxa ay haysataa gantaalada lidka diyaaradaha iyo maraakiibta, sidoo kalena gantaalo la hago oo awood u leh inay si qoto dheer u galaan Israa'iil. Xisbullah aad ayay uga caraysan tahay waxa Xamaas haysta. Hogaamiyaha Xisbullah ayaana sheegay inuu haysto 100,000 oo dagaalyahan, inkastoo qiyaasaha madax banaani ee tiradan ku sheegeen inta u dhexeysa 20,000 ilaa 50,000 oo dagaalyahana ah. Qaar badan oo kamid ah dhaqdhaqaaqa ayaa kuwa la tababaray oo khibrad u leh dagaalka, waxayna sidoo kale kasoo dagaalameen dagaalka sokeeya ee Suuriya. Marka la barbardhigo sida Israel sheegtay, Xamaas waxa ay leedahay ilaa 30,000 oo askari. Marinada dhulka hoose ee Gaza ayaa ah gooba ay isticmaalaan shabakadaha ugu baaxadda weyn ee Xamaas. Haddaba Xamaas ma ka dhistay marino hoose mara cisbitaalada iyo dugsiyada hoostooda? Marinada Gaza ayaa goobo aada u baaxad weyn oo ciidamada Israa'iil ay ugu yeeraan Ghazada labaad ee dhulka hoose. Daloolada hoose waa qeybo muhiim ah oo kaalin weyn ka qaata howlgallada Xamaas, waxaana loo isticmaalaa in lagu raro badeecadaha, laguna raro dadka, lagu keediyo hubka iyo rasaasta, lagu sameeyo xarumo laga maamulo ururka. Waxaa la ogyahay in godadkan si weyn loogu xoojiyo shubka oo ay leeyihiin koronto, waana kuwo aada u qoto dheer, marmarka qaarkoodna ilaa 30 mitir ayay hooseeyaan oo ay adag tahay in si buuxda loo sheego halka ay ku yaalaan. Laakiin waxay aada ugu dhowdahay in shabakada baaxadda weyn leh ee dhulkan aadka u yar ee hoos marin doonto xaafado, cisbitaalo iyo dugsiyo dadka ku badan yihiin. Waxaa jira warar sheegaya in isgoosyada qaar ay leeyihiin meelo laga soo galo oo ku yaala dabaqyada hoose ee dhismayaasha, masaajidyada, iskuulada iyo dhismayaal kale oo dadweyne, taas oo u ogolaanaysa dagaalyahanada inay ka baxsadaan in la ogaado. Milatariga Israa'iil ayaana marar badan ku eedeeyay Xamaas inay ku dhumaalaysanayaan godadkan. Maxaa Gaza ku dhici doona? Israa'iil ayaa sheegtay in ay rabto oo keliya burburinta Xamaas, mana jirto sabab ay uga fakarto inay dib u qabsato goobtii ay ka baxday 20 sano ka hor. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah Israa'iil ayaa sheegaya in loo baahan yahay in dowladoodu ay ka taliso Gaza si ay meesha uga baxdo weerarada laga soo abaabulayo marinka oo ay ku dhimanayaan shacabkooda, iyo in Israa'iil ay si buuxda u maamusho. Dhinacyada kasoo horjeeda ayaa u arkay inaysan suurtagal noqon karin arrinkaas. Dabcan, digniinta Israa'iil ee ku wajahan Falastiin inay guryahooda ka baxsadaan ayaa waxa ay cabsi ku abuureysaa marinka Gaza oo laga baqayo in Israa'iil leedahay hadaf daahsoon oo keeni kara inay soo noqoto wixii dhacay 1948-dii oo ay Falastiiniyiintu u arkayeen dulmi, taas oo sababtay in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah laga saaro guryahooda. Sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuu rajeynayo in Israa'iil ay gacanta ku dhigi doonto daanta.
Waxaa kaloo jira wadahadalo ku saabsan in Gaza lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, taas oo lagu qasbay inay ka baxdo Gaza 2007-dii kadib dagaal gaaban oo dhiig badani ku daatay oo dhexmaray iyaga iyo Xamaas. Iyadoo la tixgelinayo burburka ay sababsadeen duqeymaha Israel, dib u dhiska Gaza waxay noqon doontaa howl aada u weyn. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela warbixinada iyo xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib uu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.